Maanta socda madaxweynihii Firdhiye ruuxiga ahaayo dhagay airportka, gabadh Farxiyo Yuusuf oo xildhibaankeena federaalka noo joogto ambalaasyo keentay deegaankeena shalayto, oo wiil dhalinyaro ah oo reer SSC Khaatumo u dhashayoo Boocame ka sameeyey maaragtay kubadda cagta caalami oo qurux badan oo wada cagaara. Maanta dhallinyaradeena yaryareeda, ciyaalkeyga yararaayo, maasha Allah, 10 oo scholarshipkii helay oo Masar lagu soo dhaweeyey. Marka ilma adeerayaal, waxaa waaye wixii qaylinaya baa qayliyaan, horaa u soconaynaa. Cabdi oo inaadeer ku soco. Horaa loo soconaya.
Waa idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Nicimo iyo hablaha kale qolka saaran iyo dadka kale reer CC wadhow. Innaga gabay baa wuxuu ahaa.
War Cabdi oo walaal, cadowgaan tirada badan aan leenahay. Cabdi D5, walaal, maxay tahay? Waay cadowgaan tirada badan? Bismillaahi raxmaan.
Horta walaal dhegeyso, gabay baa wuxuu ahaa: waxba yaanu xeerka ii marin, xoolanay siinay xaashe ee nin libi kaa xastay xumihi wayaab. Ninkaa inaan Weelwaal caawa wuxuu ku hadlay. Ilaahay horta mahadii, waxaa maalintuu tegayay isimadeennu way fahansanaayeeno. Dee iyagoo afka isimada ku hadlaya, ina Garaad Saleebaan iyo ina Garaad Soofe waxay kula hadleen uuna liya Maraykanba waa ogaa. Annagu dhaqan beelahaanu isdilayna, weligay aanu isdilayna. Haddii kuwa iyaga iyo kuwaas maanta isdilaan, magahaan u kala qaadaynaa, laakiin system dowladda SSC la yaaho iyo nimanka waqooyi galbeed ee Soomaaliya ka tirsan baa ishaya. Inagu wax odayaal oo meeshan SSC ka shaqeeyaana ma jiraan oo aynu mandate siinay dowladda SSC iyo jamhadda goonigoosadka ee argagixisada ee maanta calamadeedii meesha ay Puntland isku leynayeen laga soo gurayay, calamadeedii iyo lacagteedii ee argagixisada adduunka Soomaaliba dhibaatada ku haysa. Midna aynu ogaano, war innaga cid waxayna yeeli kartaa ma jirto. Qof kasta oo geelu harka kaga tegey iyana inagu sheera udu samayn reesiyow. Inagu shalay innagaa taarkan cagaheenna ku doonanay, ku noqon maayo wixii shalay dhacay. Ee waxaad ogaataan qof Soomaali madow oo dunida guudkeeda saaran inaanu innaga waxba inaga qaadi karin, ayaan ahayn inagu aynan gacanta soo qaban. Haddaynu gacanta qabanno, haa, qofka danihiisa waa fulayaan. Haddaynan gacanta qaban, wax laynaga qaadi karaa ma jiro. Dowladdeenaan cidii soo dhowaan karin, shacabkeenna. Dad meelaha waa jiraan baraha bulshada madaxa gidaara ku hayo, meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan aan la garanayno, magacana sheeganaya. Kuwaasi meeshay doonaan ha mareen. Bulshada 80% ba hagaagsan reesi. Yow ninkaa ina Weelwaal waa wadaa la furayaa iyo waa la aroosanayaa iyo waxaynan garanayn buu ka hadlayey. Af dhaqanna ma ahayn de qof anigu waaba hubiyeyo. Marka meel taraag baan ahay, waaba hubiyey, intaan istaagay baan arkayo. Niyow mid de kolley qoladii saaqa ee meesha u tegey buu ka hadlayey. Odayaal Habar Jeclaa oo meesha ka hadlayeen oo arkayo lahaa nimanka dee tolbaa tihiin wakaa. Iyaguna systemkoodana argagixisadaa bay wadeen ee jamhuuriyadda iyo qaranka iyo waxaasay shubayeen. Waxba iyo ku fogaan mayno isaga. Isagu waa nin dhaqan oo waa inuu waa de waa nin soo jirana, laakiin nina ninkiisa ma dhalo. Isimadeennuna warcad bay ku kala tageen. Dowladda SSC bay iyo Ciro iyo ina Garaad Saleebaan wuxuu ugu soo dambeysay hadalka Ciro iyo madaxweyne Firdhiye waxay isla meel dhigaan baanu la guddoonsanaynaa. Shacab la xukumaanu nahay. Warnaga dowladeennii maanta maasha Allah ay maraysaa. Airportkii waxaan ku yiri xildhibaanada qaar ka mida Soomaaliya, gabadh ka midoo ambalaas qaaliya bixisay, dhakhtarka iyo wari siisay. Gabdhihii reer SSC ee taliskii ciidanka meel cusub soo dhagax dhigay. Garoonkii Boocame oo garoon caalamiya xadhigga laga jaray. Military ahaan iyo dowlad ahaan iyo shacab ahaanba gacmaha aynu is haysanaa. Nimankan yow riyada ku nool ee ninkaasi ka dhex hadlayay, mid uun baynu ku heshiin karaynaa. Heshiis Ceerigaaba markaynu daanteenna calankeenna saa uga lulo.
Maatadeennii ay ku celinno, dowladda SSC ka shaqayso. Markaa wixii dowladeenna iyo jabhaddaasi ay ku wada hadlayaan guddoon baynu leenahay, laakiin qof intuu dhulkeena sheeganayo oo hadal hayo, nabadii cirkaasay jirtaa. Nabadda dowladda haysa, 45-ka xildhibaan, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka, madaxda aynu mandateska siinay, meeshii ay inoo jiheeyaan baynu inoo ku daba faylaynaa. Qof kaloo gudcur gudaya looma baahna. Harti baanaan aqoon, cid kale aanan aqoon, Daarood baanaan aqoon. Waa dhalasho waxaasoo dhani, waxaasoo dhani waa dhalasho. Adeer, nina nin dantiisa ma wado. Qof nin waliba dantiisa wuxuu ka arkayaa meeshay la maro. Qaar baa walaalahood dantooda ku dilaya oo iyagu ka dhex arkaya. Marka inagu haddaynu isku duubnaano, cidina ina soo agmari mayso. Shalay tafaraada iyo talaxuma waxaan inagu dhaceen, tagtadii shalay ina dhaaftay ku noqon maayo. Ninkiina adeer isagu dee maro madow sitoo Harti ka warramayow, dee Hartiga meesha lagaga sheekeynayaad. Annagu annagaa dagaalanay 25 casho markaan dagaalamaynayba, dir waqooyi la dagaalamaynaba Hartigu yimi. Annagaa maanta Dhulbahantaa ku dhimanaya taa Al-Shabaabta dani marshuuca ku qaatay. Gaalkacyaan ku dhimanaynay, Cabdilaahi Yusuf aanu Jaac Cali Jaac oo in adeerkiisa Gudqaboobe kaga reebnay, Xamar baanu la xoraynay. Maalin qura maanu mar sheegan. Haddii manaan sheegasha shimaadana waa la xisaabtamayaa, xisaab baa imanaysaa, waana la ogyahay in xisaab imanayso. War keebaa neebaa khasaare badan, keeneebaa cid difaaca, keeneebaa xiniya badan, keeneebaa furin degan oo koona degan, nin afarta koonaba dad ka xigaan oo halkan maamulka intuu point five ku socto wuxuu doona ka warramaya. Waxa ayaan indhihiina lagu jeedin. Ninka odagaana hawshiisa halkaasaynu ku dhammaynaynaa. Qof dambe reesiyu ka hadlin. Inagu dowladeennu iyo isimadeennu 6dii February weli wixii maalintii halkaa ay dowladda ka dhiseen bay isin innaga oo af waa soo gabagabaynayaan adeer.
Naga soo horreeyey mise waa
Isin innaga oo af dowladeed ku hadli karaa ma jiro. Siyaasad isin inagu metelaa 13-ka midna ma jiro. Magaha iyo beelaha iyo sabtidana shirkii Warsangeliga aadayaan, ceer buuh bay u baxayaan intaad joogtaa. Howluhu waa sallaxan yihiin. Aad baan inaadeer kuu salaamayaa halgaba inataa qol kale.
Okay.
Waa
Aad baan kuu salaamaya.
Naciimo, aan aniga isii markaan adoo raalli ah.
Fulaan Eeda deeqaha kaa horeyso way seexanaysaa.
Okay.
Daa wiilka waa warri cabaar buu fadhiyey.
Okay.
Hadal eeda fulaan hadal.
Warnimayo, waxaan rabaa dhowr wax inaan ka hadlo. And I want you kolle dad ay igu soo bixi doonaan xoogaa inay isdejisaan, bal waqti isisaan. Mar waxaan rabaa inaan ka hadlo horta yaa u baahan heshiiska, yaa u baahan nimankan reer waqooyiga ah, maxaa la dhahaa, SNM iyo annaga. War nimanka afar qodob bay rabaan, annagana hal qodob keliya rabnaa. Nimankan waxay rabaan jidadka in loo furo. Nimankan waxay rabaan maxaabiistii. Nimankan waxay ku riyoonayaan inaan weli ku soo noqonno. Nimankan waxay rabaan nabad guud. Afar wax ayaa miiska u saaran ayaga. Aniga waxaan uga baahnaa nimanka wadahadal hadday noqoto Ceerigaabo keliya inaa caalamka ka surto. Inta kale waa wax kale uga baahnaa ma jirto. Marka political leverage waxa la dhahaa jira oo ah waryaa xoog leh, political xoog ah leh. Marka leverage waxa waa aniga four points bay iiga baahan yihiin oo uga fadhiyaa. Ayaga hal pointiya iiga fadhiyaan. Marka you have to understand horta sheekada negotiation markay tahay in annagu aanu very powerful nahay. 80% adaa lagu baahan yahay inaad wax lagaa fushado. Marka adaa dictate garaynaya. Qofka leverage kalaa dictate gareeya. Taas waa intaas. Midda labaad, diblomaasiga waxa la dhahaa jira. If you guys never took class of diplomacy then please.
Leverage af Soomaali ugu sheeg, Fulano.
Diplomacy de waa luqad basically waa sida Leverage waa awoodda siyaasadeed.
Maya, leverage qofka.
Marka qofka aad wax ka haysatid uu u baahan yahay wax wuxuu u baahan yahay aad ka haysatid, you have a leverage. Micnaha waxa weeye adaa gacan sarreeya, adaa laguu imaanaya, adaa marti laguu yahay. Marka leverage waa adaa marti laguu yahay. Micnaha adaa awood badan, adaa wax lagaa rabaa, adaa gorgortami karaa. Reer Xamarka waxay dhahaan ma rabtaa raqiis, ma qabtaa qaali. Marka lagu waxaas ma haysaa, adiga qofkuu raadinayo wax rabtaa sheegan kartaa.
Laakiin markaad u leedahay waxaas ma rabtaa, qofku ku yidhahdo iga gado, waxaa rabtaa adina sheegi kartaa, shilin kaa gadana dhihi kartaa. Marka we have to understand diploma saasoo kale u shaqaysaa. Okay, now jannalo waxaa jira iyo ereyo qaab daranoo la maro. Believe me, Taahira in yar taabatay, laakiin waxbaan uga duwanahay. Ninka messageka odaygaas uu dhiibayay ma aha oday dhaqameed maaha, because Somaliland luqadooda ku hadlaya waa micnaha maamulka Somaliland marka horena soo diray, marka dambena statementkiisa controlaya. Waxaa loogu talagalay dadka Somaliland inay dhegeystaan messagekaas. Annaga ma ahaynba messageka, waxaa lala hadlay dadka Somaliland. Maxaa marka dadka Somaliland la leeyahay, maxaa la dhahaa, loogu sheegaya waxaas waa idiin hiloobeen? Waxaa loo leeyahay, waxaa loogu sheegaya waa la ismuud garaynaya, waa la salaaxaya dadkan, waxbaa laga dhaadhicinaya. Waxa laga dhaadhicinaya anigu marka ma aqaano. Waxay u badan tahay inuu Ciro soo ogolaaday annagu inaanu Ceerigaabo tegi karno. Annaga dimaan ba dirsanay. Remember sida wax u kala horreeyeen, annagu maana wacan. Maxaa la dhahaa, Ciraa soo diray nimankan, way noo yimaadeen. Annaga marka noo yimaadeen maxaan u sheegaynaa? Waxa aanu rabnaa u sheegaynaa iyo waxaanan ogolayn inaan laga hadlo iyo waxa sida noola hadlo. Wixii bay qaaday ninkaani, meeshiiyuu tegey. Waxaa laga yaabaa Cira inuu aqbalay waxyaalo badan. Marka wuxuu rabaa dadka haddii sidii qayaxan loogu sheego, ayaga naftarkooda protest ay samaynayaan shacabkooda. Shacabkooda marka see u qiyaamaysaa? Sida everyday Xasan shacab u qiyaamo oo marba meel wax ugu tuuro unbuu Ciro iyo nin walba xukumaya shacabka, maxaa la dhahaa, Somaliland u sheegaya. Uma sheegaya hadalka isagoo qayaxan, wuxuu u sheegayaa si ay u mari karto. Marka aniga ma hubo taas, laakiin aniga waxaan rabaa hadalka diblomaasiga dadka loogu talagalay. Miyaa lagu seexinayey, miyaa lagu kicinayay? Tan seexin bay ahayd oo la seexinayo iyo doorka. Marka odaygaana usoo noqonaa, wani odaygan oday sharaf le waaye. Anigu asaga shaqsi ahaan uma aqaano, laakiin ninkaani waa suldaanka dhan oo Jigjigdaad area nimankan loo Jidwaaq Bartire keliya maaha, waa ayaga dhan. Ninkan hadda kor wuxuu kala celiyo, heshiisiiyey Bahar Same iyo Qayaad isku dhintay oo la kala heshiin kari waaye oo Somaliland isku diraysay, cid kale usoo gurman weyday ayuu nimankan heshiisiiyey. Ninkan shirki Jabuuti aan lagu qabanaya Jigjiga dadkii casumo ku jira. War nimayow dhegaysta, meel walba darba inaan ku dhufanno lama aha. Hadalku wuu xumaan karaa, laakiin nuxurka wuxuu wado ninkaan hadduu fiican yahay waa qaadanaynaa. Kolle waa loo jawaabi doonaa, laakiin protestigan too muchka aanu dayno. Messagekina weli ma aanan helin. Meeshaana wuxuu ku qasban yahay Cirro inuu aqoonsado, hor fadhiisto maamulka hadduu wax rabo, maxaabiista markuu rabo jidadka in la furo. Odayaasha nabad nabad iyo waxaasay ka hadli karaan, nabadoodana ma soconayso because wax ka weyn baa ku xiran. Marka aniga odaygan la dabagelayo, odayga hadalkiisu micna ma lahayn, yaqyaqsi buu ahaa. Laakiin waxaa laga yaaba messageka annaga maanaan lahayn, messageka Isaaq baa loo diraay. Marka ma loo faaninayey, ma annagana lagu duleynayey, ma ayaga la massage garaynayey? Ani ma kala saari karo, idima dhihi doono, niyadiis kuma jirin. Laakiin ani waxaan rabaa messageyadu consumption waxa la dhahaa jira oo ah dadka loogu talagalay. Anigu dadkaygu markaan
Fulano waa kaasoo dhex galo walaalo. Hadda waxaa laygu dhahay ninku Hargeysuba dhex jooga. Haddaa laysoo wacay, waxaa maba jooga dhulka, ninku Hargeysuu fadhiya baa la dhahay.
Mayo, Hargeysuu joogaaba dee Celiyey, haa.
Hargeysa jooga walaal dee.
Ma ogeyn dee.
Hargeysaa laga soo diray, xagguu ku celiyey messagekii.
Ha, marka Taahir waxaan isaga midnahay. Taahir waxay tiri messagekaas message micnaha ninkan message buu diraay, messageku diraaya. Marka yuu la hadlaaya? Dadkii doorku la hadlaaya, dadka micnaha waxay rabaan oo ay maqlaan, gabdhaan guursanaynaa iyo sideena maan ahaanaynaa iyo waxay rabaan baa loo sheegaya maqlaan.
Walaalo Fiiri, xaq ma u le, fiiri walaal, marka in dadka Isaaqa si loo raaligeliyo deegaankooda iyo maamulkan ee argagixisadana la buunbuuniyo, annagana nala dhaho Laascaanood, nala dhaho waa u xiiseen, in annaga nala yaso, nala bahdilo si u raaligeliyo dadkan iyo shacabkan, marka xaq miyaa annaga walaal? Waxaas ma ka mudana?
Okay, mid maya iyo haa. Haddii wax fiiriya Haddii wax walba oo aan annaga rabnay la ogolaaday, markuu noo yimaado wuxuu leeyahay war xayawaanadan la hadlaaya, waxa rabtiin waa kana, waxaas ha u bixina, waa mid.
Bixi soo gaabi.
Laakiin had lillahi hadday ka ahayd oo waxba uu soo waayey, waa gef. Ma fahmaysaa? Waa hadal siyaasadeed. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waa mahadsantahay inta ay dhegeysateen, waa idinkaas.
Waa mahadsantahay. Casiisa, ku soco.
Daday Fulano iyo dhalinyarada kale meesha ka hadashay dhammaantii waa fahansan, waa salaamantihiin.
Haa. Waa kaa qaadnay.
Fulaan wuxuu inoo falanqaynayaa siyaasadda soom oo aan weli miidiyaha la keenin. Afar qodob bay rabaan iyo inagoo hal qodob rabna. Taa miidiyaha weli ma imaan. Annagu waxaanu falanqaynaa wixii miidiyaha la keeno. Wixii aanu qaadan karna waanu qaadanaa, wixii falanqa naga mudan iyo jawaabna waanu ka jawaabnaa. In adeer, wixii siyaasada oo dahsoon Oo aan miidiyaha laga soo shac saarin, taas waa gacan uur ku jirta. Kama falanqayn karno, halkama keeni karno, waayo waxba kama aanu ogin. Laakiin waxa la yidhi afbaa la xugmaayo, uur lama xukumo. Afkaanu xukumayna anagu, afka odagana ku hadlay. Way inii hiloobeen, maxaa la yidhaahdaa? Marka annaga shacabka sanadka dhiig baxayey ayaa la bahdilaa, kan iyo argagixisada ii dorna waa loo madax salaaxayaa. Maya, taa maya. Haddii hadda kahor nagu dhici jirta, hadda ma yeelayno taas. Annaga in xaqayaga lagu duudsiyo oo magacayaga lagu duudsiyo oo sharafta lagu duudsiyo oo shacabka ii door loo madax salaaxo, annagu taa yeeli mayno, mana rabno, midaan filanayna maaha. Waxaa timid tan dad beri heshiisiiyey, intaasoo jeer baad Absameel gogol loo dhiga. Reerkan SSC Khaatumo ku abtirsada Daarood wax aanay tarin iyaga ma tarin. Meel aanay Daarood ugu dhiman oo ugu hiilin oo ugu qaban oo ugu ergoon oo ugu qaban ma jirto. Abaal raaga rag baare baa la yiri.